Reer Shiikh Isxaaqow, ama Isaaq aan idhaahdo, ama reer Sheikh Isaaq aan idhaahdo, ama qolo kale aan idhaahdo, war ilma adeerayaalow, Muuse iyo ina Kaahin ikhyaar ma laha, waa cabbaysan yihiin, meel bay ku cabbaysan yihiin oo ikhyaaray dagaalka ku joojiyaan ma laha. War Gooja Cadde iyo buurta ka sokaysa 100-ka ninoo maalin walba ku dhimanaysa iyo 200 oo dhaawac ah oo labada dhinacba ah, Soomaaliya oo dhan bay ka dhimanhayaan, dadkana waa ka dhimanhayaan, waana wax caqli xumo ku dhimanahayo aan faa'iido ku dhiman. War ilma adeerayaalo, 30 kilomitir bay xabadda inaad joojisaan idiin jirtaaye, arrintaa u istaago, xabadda hala joojiyo. Dagaalkaasi dabanajaas weeye, wax laga faa'iidahayaa ma jirto, wax laga faa'iidahayo. Muusuu salfanahayaa, aqoonsigiibuu salfanahayaa, magacii reerkuu salfanahayaa. War dagaalkaa intiina kale inta isu taagtaan, Muuse ikhyaar wax ku joojiya ma lehe, dagaalkaa joojiye. Ilmaadeero, dagaalkaa ha joojiyo, dagaalkaa in la joojiyo 30 kilomitir bay idiin jidhaaye, waxaad yeeshaan dagaalkaa joojiye. Taasaan codsanahayaa, waxaanan caddaynahayaa haddii uu noqdo wiilasha halkaa ku baaba'ahaya oo labada dhinacba ah, oo labaduba aan ogahay, Hargeysa iyo Laascaanood labaduba inay yihiin aan ogahay, wax beddel ah oo weliba reer Sheekh Isxaaq ay ka helahayaan dhiigga wiilashooda wax u beddela ka heli maayaan, wallayan uga helayn. Marka anugu intaasaan odhan lahaa, waa mahadsantihiin, intaasaan dhiiri gelinayaa. War ilma adeerayaalow, wax bedela ragga dhiiggiisa la heli maaya, ragga dhiiggiisa la baajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.